Ciidamada dowladda Kenya ayaa dilay shan xubnood oo ka tirsan ciidamada Al-Shabaab, sida uu faahfaahinta warbixinta noogu hayo waryahayaga Cabdifataax Xareed.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa sheegay inay shalay dileen shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Wasaaradda difaaca Kenya ayaa sheegtay in shanta xubnood ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorshaysan, islamarkaana ragga la dilay ay ahaayeen ciidamadii weeraray Gaarisa iyo Ijaara, laguna dilay weerar ay ku baadgoobayeen. Waxaana ay sheegeen ciidamada dalkaasi Kenya inay soo qabteen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay siteen kooxdaasi Al-Shabaab. Afhayeen u hadlayay ciidankaasi Kenya ayaa waxay sheegeen in ciidanka Kenya ay la kulmeen gaari laga qaatay saldhigga Ijaara, kaasoo walxaa qarxa lagu xidhay, kadibna la burburiyey. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in gacanta ay kusoo dhigeen shan qori oo AK-47 ah iyo 13 joornaal, 370 xabo oo rasaasa, laba garnayl iyo maadooyin laga samayn karo walxaha qarxa. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxay habeennimadii Sabtida ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda Kenya oo ku yaala gobolka.